Donald Trump ayaa maanta si rasmi ah u galay ololihii doorashada ee Mareykanka, maadaama midtermkii uu bilaaban doono oo aysan waxba ka harin xilligii ololaha doorashada macnaha loo kuurgeli lahaana oo arrimaha gudaha lagu mashquuli lahaa la gaaray. Donald Trump ayaa wuxuu u muuqdaa in dagaalka Iiraan maalmihii lasoo dhaafay wuxuu u muuqday in si uu oga baxo uu raadinahayo tab iyo xeelad nooc kasta oo ay noqoto, in xitaa uu sheegto ama uu claim gareeyo wadahadallo been abuur ah oo uu sheegay inay dhex mareen asaga iyo mas-uuliyiinta Iiraan, balse Iiraan ay kasoo hadashay arrimahaasi. Wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi uu arrimahaasi faahfaahiyey in wax wada hadal ah oo ku saabsan xabad joojin iyo weliba in laga wada hadlay nuclearka Iiraan ay samaysanayso iyo uraniumka ee micnaha ka wada hadleen ayaga iyo Donald Trump uu beeniyey saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale jaraa'idka lagu magacaabo Reuters ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa waxay qortay Donald Trump in uu hadda si toos ah ugu soo laabtay arrimaha gudaha ee Mareykanka, isaga oo xooga saarahayo arrimaha hortabinta lagu ololeeyo uu hadda usoo laabtay. Iyada oo Donald Trump uu micnaha hadda xooga saarahayo arrimaha gudaha ayaa maanta wuxuu booqasho ku tegay saacadan hadda a kula hadlahayaan khudbad uu ka jeedinahayo aan idiin fasixi doono, asaga oo arrimo hortabin leh ka sheekeeyay magaalada Memphis lagu magacaabo ee gobolka Tennessee, magaalada webiga ku dultaala Mississippi lagu magacaabo Memphis ayuu khudbado dhaadheer ka jeedinayaa, isaga oo halkaasi ajendayaasha doorashada iyo weliba DHS, ammaanka gudaha ee Mareykanka, wasaaradda xiran in fundka laga joojiyey ayaa. Sidoo kale Donald Trump wuxuu sheegay fundka DHS iyo weliba qolooyinkan voter ID waxa loo yaqaan SAFE Act in uu dul dhigay ama ay isku baxayaan ama substitute ahaan uu u isticmaalahayo Voters Act in uu kusoo kordhiyo Mareykanka oo khasab uu ka dhigo in ID card la qaato si loo codeeyo. ID cardkaas oo caqabadaha uu leeyahay aanu kasoo sheekeynay, caqabadahaasi oo ay ka mid yihiin in macnaha dadka Mareykanka u dhashay 50% wax ka badan aysan haysanin basaboorka Mareykanka, taasna ay caqabad weyn ku tahay maadaama $200 wax ka badan uu yahay baasaboorka, dadkuna ay ka cabanahayaan inay baasaboorka qaataan. Sidaa ognahay, Mareykanka iyo weliba Yurub baasaboorka lacag sidaasi u badan laguma bixiyo qaadashadiisa, lacago badan oo macnaha sheegay $10 ama $50 wax ka yar xataa wadamada Yurub lagu qaataa. Marka waxaa fajac noqotay in arrimahan iyo weliba sida loola align gareynayo systemkan cusub ee SAFE Act loo yaqaano, Safe America Act, ee Donald Trump iyo weliba xisbigiisa ay soo kordhiyeen oo ay rabaan in doorashada ay uga hor istaagaan in micnaha qaabkii hore ee normska ahaa ama caadiga ahaa ee America doorashada uga dhici jirtay aysan uga dhicin, oo dad badan oo 50% ah lagu qiyaaso ilaa iyo dhowr iyo 20 milyan laga hor istaagahayo in doorashadan soo socoto ay codeeyaan ka bilaabanayso midtermka iyo weliba general electionka ee 2028 ee madaxweynaha lagu soo xulanahayo. Donald Trump ayaa wuxuu ka sheegay Memphis in micnaha sheegay sidoo kale Chuck Schumer oo ah minority leader qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ee Senatka ama aqalka guurtida ku matalo, ninka madaxda u ah ee lagu magacaabo Chuck Schumer oo aad aragtaan inuu ku tilmaamay in uu noqday pro Palestine waxa uu ugu magacdaray ama uu ku tilmaamay in uu taageerhayo qolooyinkan, sida asaga uu hadalka u dhigay, uu ku eedeeyay argagixisada ee Falastiin inuu taageersan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu micnaha ishaga la yaaban yahay ninkan, maadaama Chuck Schumer oo ah senator dimuqraadi ah in ay fajac ku noqotay ayuu sheegay Donald Trump in uu isku bedelo 360 degree, hal mar uu kala wareego, asaga oo horey u ahaan jiray dadka u ololeeyo ama u lobby gareeyo Israel ee baarlamaanka Mareykanka, Congresska iyo weliba Senatka arrimahaasi uga ololeeyo. Aan kasoo qaadano qeybaha muhiimka ah khudbadda uu hadda aan kula hadlayo ka jeedinayo Donald Trump magaalada Memphis ee gobolka Tennessee iyo waxyaabaha hortabinta leh iyo weliba hadallada isdiidan. Sidoo kale wuxuu sheegay Iiraan in uu u qabtay 5 beri oo micnaha miiska wadahadalka ay ku imaadaan, uu xabad joojinta uu micnaha aqbalay ama isaga wixii hadda ka dambeeyo uusan duqeyn doonin Iiraan 5ta beri ee soo socoto, uuna ayaga ka warsugi doona haddii ay wadahadal u baahan yihiin iyo haddii kale. Wuxuu sidoo kale ku daray ama raaciyey hadalkiisa haddii aysan Iiraan wadahadal diyaar u ahayn in ay socon doonto qarxinta uu qarxinahayo goobaha nuclearka lagu bacriminahayo ee Iiraan iyo weliba sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Iiraan.
So we're giving it 5 days, and then we're going to see where that takes us. And I would say at the end of this period, I think it could very well end up being a very good deal for everybody, as good as if we went all the way and just literally annihilated the place, which Which, if we don't have to do that, that would be a good thing, not a bad thing.
Wuxuu sheegahayaa in uu 5 beri u qabtay in ay miiska wadahadalka ku imaadaan, ay isdhiibaan, nuclearka ay sameysanahayaan ama uraniumka ay ka micnaha ay sheegay ka tanaasulaan oo wadahadal ay usoo diyaargaroobaan. Sidaa ognahay, Donald Trump wuxuu ku celceliyey saacadihii lasoo dhaafay 48 hours uu u qabtay qolooyinkan oo Monday meesha lagu gaaro uu micnaha haddii ay furi waayaan Strait of Hormus ama marinka Hormus in uu duqeymo ka geysan doono goobaha shidaalka iyo weliba goobaha tamarta ee Iiraan ee energyga ay kasoo saaraan oo wadanka oo dhan micnaha ishaga uu ku xiran yahay. Weliba sidoo kale Kharg Island, jasiiradda muhiimka u ah ee shidaalka ee Iiraan 90% laga dhoofiyo. Balse dibugurasho ayuu sameeyey oo micnaha arrimahaasi, maadaama qolooyinkan Xuutiyiinta sidoo kale ay ku dhawaaqeen in haddii uu Iiraan soo weeraro Donald Trump oo weeraradan isheegay goobaha muhiimka ah laga taabanayo Iiraan uu ku dhaqaaqo tallaabadaasi, ayagana isla Isniinta maanta ay dagaalka soo geli doonaan, ayuu dibgurashadan sameeyey Donald Trump, isaga oo sheegay in uu wadahadal la yeeshay Iiraan, qaybo ka mid gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan inuu wadahadal dhex maray. Balse arrimahaasi oo dhan ayay beeniyeen qolooyinkan Iiraaniyiintu oo waxay sheegeen wax ku saabsan wadahadal nuclear laga galahayo, inay nuclearka joojinahayaan samayntiisa iyo waxaasi oo dhan, wadahadallo ku saabsan in ayaga iyo Donald Trump haba yaraatee aysan dhex marin.
So I'm tying Homeland Security into voter identification with picture and proof of citizenship in order to vote. And those two items are the most important thing having to do with Homeland Security. So it should be part of the Homeland Security bill. And I'm requesting that the Republican senators do that immediately. You don't have to take a fast vote. Don't worry about Easter going home. In fact, make this one for Jesus, okay? Make this one for Jesus. That's what I tell him.
Wuxuu ku celcelinahayaa Donald Trump ajendayaashan isgarab yaallo ee micnaha isheegay in ay ku xiran tahay DHS in fanka loo fasaxo iyo weliba in SAFE Act waxa loo yaqaano ee doorashooyinka, micnaha in ID kaaro la qaato qolooyinkan ayaga micnaha dan u ah Republicaanka ah. Sidaan ogeyn, ilaa iyo toddoba jeer ayuu Senateka u codeeyey in TSA loo fasaxo si gaar ah, iyada oo aanan lagu khaldeynin qolooyinkan ICE fanka in loo fasaxo. Wuxuu cadaadis saarahayaa baarlamaanka Mareykanka qeybtiisa Kongareska ee Senateka in ay u codeeyaan biilkan ah in micnaha SAVE America Act loogu magacdaray oo Mareykanka doorashadiisa wax ka bedel baahsan lagu sameynahayo. Wax ka bedelkaasi oo ah in aysan codeyn karin qof kasta oo Mareykanka joogo ama ku nool sharciyada temporaryga sidoo kale heesto ama kumeelgaadhka ah inaysan codeyn karin ayaa sidoo kale shuruucdaasi ku jiro. Sidoo kale driving license in aanan lagu codeyn karin iyo weliba social security iyo waxyaabahaasi oo dhan shuruucda baasaboorka weyn ka hooseeya. Marka arrimahaasi oo dhan in ay macnaha isheegay suurtagalaanna waxay qaadanaysaa ilaa iyo muddo sanad ku dhadhow. Sidoo kale laga yaabo in systemka uu low noqdo, maadaama dowladdii ayaa gacanta ku haya Kongareeska Mareykanka, ayaga ay yihiin in charge maamulahayaan. Sidoo kale madaxtooyada Mareykanka Republikaanka ay haystaan, sidoo kale labada aqal iyo meel kasta ay ayaga maamulahayaan. Waxaa macquulgal ah iyo weliba wasaaradihii arrimahan ka shaqeyn lahaa. Waxaa macquulgal ah marka laga cabsi qabaa in xitaa systemka haddii lagu dhaqmo oo loo ambaqaado sida ayaga ay yeelahayaanna loo sameeyo oo ID kaarada la qaato, in micnaha uu systemka low noqdo ama ay broke ka dhigaan si arrimahani aysan u suurtagelin ama dadkan aysan u qaadanin ID kaarada. Sidoo kale waatan meesha uu ka eedeynahayo ninka lagu magacaabay Schumer oo ah qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah ama Senateka ku matalo, minority leaderkana u ah asaga ama hogaamiyaha u ah, uu ku tilmaamahayo in macnaha horay uu ugu ololeyn jiray Israel ama uu u taageersanaa, balse hadda uu la yaaban yahay inuu uga soo horjeedo, inuu kasoo horjeedsaday oo si toos ah uu oola saftay Falastiin, asaga oo Donald Trump kaarkan u xoqanahayo kaar political ah ama kaar siyaasadaysan, isaga oo Maraykanka gudihiisa kolba magaalo tegi doono maalmaha soo socda, maadaama dardargelintii doorashada midtermska loo yaqaano ee Kongareeska Maraykanka lagu soo dooranahay aqalka Kongareeska iyo weliba Senateka lagu soo xirinahay November ee doorashadaasi dhacayso.
Schumer is gone. I mean, he's a Palestinian. He should be fighting on the side of Palestine. He's actually become a Palestinian leader. I don't know. I've never seen a man change so much. He used to be pro Israel. Now he's pro Palestine. I've never seen anything like it. And he's worried he's going to lose his next election, which it only depends if anybody runs against him. If anybody runs against him, he'll lose. But he's gone Very wacky and very, very dangerous for our country.
Dabcan xildhibaankaas jawaabtiisa sidoo kale waa la sugahayaa, maadaama uu yahay siyaasi rugcadaa ah oo qolooyinkan horjooga u ah, qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah qeybta Senate-ka, oo xitaa codaymihii lasoo bandhigay shalay asaga macnaha uu hogaaminahayay oo ay ku diideen qolooyinkan Republicaanka ah in ay u codeeyaan in TSA iyo weliba qolooyinkan airport-ada u shaqeeyo si gaar ah ee macnaha ishaga loogu codeeyo in fundka si gaar ah ayaga loogu fasaxo, iyadoo oo aana lagu dhex darin ICE oo aana la isku fahmin ama la isku fahansanin in fundka loo sii daanahayo iyo in kale.